Howlgalkan oo qaatay saacado ayay ciidamada booliiska ee gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada amniga Puntland ee BSF waxay ka fuliyeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Howlgalkan ayay ciidamadu ku galeen guri lagu sheegay inay ka buuxaan aalado qarxa kadib wargelin ay laamaha ammaanku ka heleen shacabka. Ciidamada ayaana gudaha u galay gurigan oo u dhow laamiga aagga masjidka Al Rashiid, waxaana ciidamadu ay ku guuleysteen inay ka soo saaraan aalado qarxa sida bamka gacanta laga tuuro iyo aalado kale. Inta howlgalkan uu socday, shacabka u dhow halka howlgalkan laga fulinayay ayay laamaha ammaanku ku amreen inay ka fogaadaan si looga hortago khatar waliba oo soo gaari karta shacabka. Ciidamada ayaana ugu dambeyntii ku guuleystay inay dibadda u soo saaraan walxahan qarxa. Aaladahan qarxa ee sida ay ciidamadu ugu guuleysteen in ay gacanta ugu soo dhigaan waxaa markii howlgalka uu soo dhammaaday ka warbixiyey taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo howlgalkan hormuud u ahaa.
Shirkan jaraa'id aan qabanayno wakhtiga kan iyo saacadda tan wuxuu daaran yahay waxaa hortiinna yaalo qaraxa ah oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyey. Ilaahay baa iskale badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada biliiska iyo BSF. Gaar baan ugu mahad celinayaa. Cid kasta oo nagala shaqaysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen, laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii biliiska iyo BSF, qoladii miinada, saraakiishii raggii ku hawl jiray. Waxaan leeyahay jisalaw khayr, shaqaa gudateen, waajibaad qaran baa gudateen, shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa. Arxaanlaawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. Waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwo badan oo jooga meesha aad baan ugu mahad celinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horreeyaan ciidamada BSF, kornaylada iyo janannada iyaguna jooga oo shaqadaa qabtay, gaar ahaan raggii miinada. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay kuwii jooga oo waddanka wax u qabta oo lagu nasto Allah idinka dhigo. Dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba inay daba taagannahay, meesha dhigtaan aan soo qaban doono, ummaddana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto. Dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqaynaysa, inay gacan ku siiyaan, inay u soo sheegaan, inayan ka gaban. Dhagarqabe inuu wax dilo maaha, wax kale maaha shaqadiisu. Ciidamaduna waxay ugman yihiin inay ummadda badbaadiyaan, inay hore u kaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay wakhtiga iyo saacaddu waad aragtaan xilligay tahay. Waxaan u taagannahay inaan wakhti kastaba ummadda badbaadinno oo marinno. Aad waxaan ugu mahad celinayaa janankii BSta oo mar kasta khadka ku jiray, madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiya, isaguna khadka ku jiray. Kulligoodna aad baan ugu mahad celinayaa wakhti kastaba oo ay shaqada tan aanu ku jirray ay nala socdaan haddeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaannu ummadda u hayno oo ay noo egmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Puntland. Marka aad baa u mahadsantihi.
Si kastaba, ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ayaa kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo falalka liddiga kuwa ammaanka, iyadoona ciidamada ay baaritaano maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Cabdulla Fahmus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.